Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa caawa si daran u duqeeyay gudaha Israa'iil, gaar ahaan koonfurta, iyagoo sidoo kale caawa la sheegay inay adeegsadeen daroon halisa oo lagu arkay gudaha Israa'iil. Qodobkan waxaynu caawa ku dul istaagi doonaa weeraradii ugu dambeeyey Xuutiyiinta dalka Yemen caawa ilaa iyo galabta ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil. Sidoo kale waxaa la leeyahay tani waxa ay qayb ka tahay ballantii Cabdimaalig Alxuuti oo hore u qaaday. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid ah carab weyn ayaa ka dhalatay tallaabo foolxun oo uu qaaday wasiirka xagjirka ah maamulka Netanyahu, Ben Gvir, iyo koox la socotay, kadib markii ay ku xadgudbeen gudahana u galeen Masjid Al Aqsa, halkaas oo la sheegay in lagu arkayey qaybta muslimiinta ay ku cibaadaystaan guriga Rabbi oo ay ku dhex dansaynayaan ama ay ku dhex ciyaarayaan, taas oo dad badan oo muslimiina aad ay uga falceliyeen. Xiisadda meel adag ayay gaartay. Iyana waanu dul istaagi doonaa falka Ben Gvir uu sameeyey iyo tallaabada maanta oo Axad ahayd oo ay ku galeen gudaha masjidkaasi. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah, waxaa lagu waramayaa warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ay tabinayaan in xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka, oo ah xisbiga ugu weyn dalkaasi, ay hadda aad u dhacday taageerada, hoos u dhac weyn ay ku timid taageerada dhanka Israa'iil loo hayay, iyadoo codad la qaaday iyo qiimeyn la sameeyey hadda ay u muuqato dadku inay dhibsadeen tallaabooyinka maamulka Netanyahu ay qaadayaan. Iyana waan isla eegi doonaa warbixintaasi. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa gabar nurse ah ama kalkaalisa ah oo u dhalatay dalka Holland ayaa hadda baaritaan uu ku wadaa booliska dalkaasi, kadib markii barteeda Facebooka ay soo dhigtay in ay sheegtay inay rabtay inay disho dadka bukaanada Yuhuudda ee u imanaya goobteeda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Walaalaha qiimiga lahow, habeen wanaagsan. Waa 9-ka bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeen Isniin, Axada Isniin ay soo gelayso, waana 3-da bisha sideedaad sanada 2025. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu soo waramayaa caawa in ay mar kale weerar lixaad leh ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyagoo la sheegay si gaara markan inay u beegsadeen koonfurta Israa'iil, deegaano ku yaala, gaar ahaan Beninadzarim. Beninadzarim oo ku yaala koonfurta Israa'iil ayaa sidoo kale la sheegay tuulooyinku dhudhow iyo hareeraheeda in laga shiday nidaamka digniinta bixiya ee Israa'iil marka hawadeeda lasoo galo baaqa sameeya. Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay adeegsadeen caawa gantaalada Falastiin 2 iyo kuwo kale oo ah ballistic missiles oo meelaha fog wax ka toogta, iyadoo sidoo kale la sheegay Xuutiyiinta caawa inay adeegsadeen muddo dheer kadib droniska khatarta ah ee sida caqliga leh u shaqeeya ee goobaha ay ku dhacayaan ay adag tahay nidaamka difaaca inuu qabto. Warbaahinta Israa'iil ayaa tabinaysa in militariga Israa'iil ay sheegeen inay qabteen qaar ka mid a gantaalada Xuutiga ay caawa kusoo tuureen gudaha Israa'iil, gaar ahaan koonfurta. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa isbuucan sheegay inay qaadi doonaan weeraro aada u sarreeya, kuwii horena ka halis badan, iyagoo sheegay inaysan marna ka caajisi doonin, waa sida uu sheegay hogaamiyaha Xuutiga Cabdimaalig Al Xuuti, inay caawiyaan walaalahood reer Gaza oo ay sheegeen in dulmi badan uu ku socdo. Waxayna Xuutiyiinta dalka Yemen sheegeen inay hadda u diyaar garoobeen ama ay bilaabayaan, kadib markii ay soo afjareen wejigii koowaad, labaad iyo saddexaad, dhowr weji oo ay ugu talagaleen Israa'iil inay ku beegsadaan si ay ugu nusreeyaan dadweynaha reer Falastiin. Waxay hadda sheegayaan Xuutiyiinta In la galay wejigii afraad weerarada halista Israa'iil lagu qaadayey. Wejigan afraad ayay sheegeen inay qayb ka mid a ay tahay in xitaa ay wajahaan dowladaha iyo ururada xiriirka la leh Israa'iil. Waxay sidoo kale mamnuuceen diyaaradaha caalamiga ah eeraboorka Ben Gurion iyo guud ahaan eeraboorada Israa'iil usoo duulimaa tago, taas oo la sheegay hadda gudaha Israa'iil in aada looga dareemay. Si kastaba ha noqotee, weerarkii caawa ugu dambeeyey Xuutiga ay ku qaadeen gudaha Israa'iil ayaa la sheegay inuu aada uga cuslaa weeraradii ugu dambeeyey ee maalmihii ugu dambeeyey ay ku qaadayeen gudaha Israa'iil. Waxa ayna hal mar wada adeegsadeen, baa layidhi, drones iyo gantaalada. Inkastoo militariga Israa'iil ay sheegteen in inta badan gantaaladii Xuutiga ay nidaamkooda difaaca qabteen, haddana waxaa lagu waramayaa duqayn walbo oo ay Xuutiga gudaha Israa'iil ku garaacaan, Maraykanka Israa'iilba qarash badan ayaa uga baxaya ayaa la leeyahay, iyadoo lagu waramaya gantaal walbo ay Xuutiga ku tuuraan Israa'iil oo nidaamka Maraykanka uu qabto inay ku baxdo lacag aada u badan oo dhowr milyan ah. Maraykanka ayaa la sheegay khasaare aada u weyn inuu kasoo gaaray dagaalka Israa'iil ay la gashay Iiraan ee 12-ka maalmood socday, kaas oo la sheegay nidaamka difaaca Maraykanka in mar walba la diyaarinayay inuu qabto gantaalada ay soo tuurayaan Iiraaniyiinta. Hadda Xuutiga ayaa weli wada duqayntii, iyadoo markii uu dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil joogsaday waxaa hadlay safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, Mike Huckabee, oo sheegay markii Iiraan dagaalkeeda u dhammaaday, waxaan islahayn buu is yiri dagaalkii uu idinka istaagay, godka hoostiisii dhulka a ku dhuumanaysaan, waad ka nasanaysaan, laakiin Xuutigii ayaaba bedelay buu yidhi, oo iyagii sidoo kale duqayntii wada. Israa'iil waxay isku dayday dhowr jeer inay si daran u duqaysa gudaha Yemen, iyadoo beegsatay eeraboorka Sanca iyo sidoo kale Xudayda iyo goobo kale oo ku yaala dhulweynaha reer Yemen. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa hore baaq ugu fidiyey dalalka Carabta ee xuduudda la leh Israa'iil, waxa ayna sheegeen kana codsadeen inay xuduudaha u furaan si kumanaanka reer Yemen ee doonaya iyo dadka kaleba inay u nusreeyaan reer Qaza ay usoo galaan. Dowladaha Sacuudiga, Masar iyo kuwo kale ayaa gebi ahaanba diiday inay arrintaasi u hoggaansamaan, iyadoo shalay war soo baxay ay sheegtay dowladda reer Jordan inay dileen dad ay ugu yeertay maleeshiyaad, laba qof oo aan la garan waayey oo hubaysnaa meesha ay ka socdeen iyo waxay u socdeen, laakiin la sheegay inay ka yimaadeen dhanka iyo xuduudda Suuriya. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobka ku aadan weerarka Xuutiga caawa mar kale ay ku qaadeen gudaha Yemen markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda taageeradii Israa'iil ay ku lahayd gudaha Maraykanka oo si weyn hoos ugu dhacday, iyo sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga oo hadda u muuqatay in dhinaca Israa'iil uu kasii jeesanayo, Ben Gvir iyo kooxdiisa xadgudubka ay ku sameeyeen Masjid Al Aqsa oo caro weyn ka dhalatay. Laakiin aan ku horumarna, walaalaha qiimiga lahow, gabar kalkaalisa ah u dhalatay dalka Holland ayaa barteeda Facebook qoraal ay soo dhigtay waxa ay sababtay in booliisku ay qabtaan, baaritaanna hadda lagu wado. Gabadhan ayaa soo dhigtay barteeda qoraal ay sida tan u sheegtay. Waxay tidhi: "Anigoo ah nurse takhasus haysato heer sare ah, ma garanaysaan," bay tiri, "waxa aan ku samaynaya Yuhuudda?" Waxay tiri: "Bukaanadayda ii imanaya waxaan ku darayaa cirbad, weliba cirbad dheeraada ayaan ku durayaa," waa sida ay leedahay ay warbaahinta soo tabinayaan, "si aan u dilo oo ay u dhintaan, kadibna ay jannada u aadaan," bay tiri. Hadalkaas oo loo arkay qeybta dambe inay tahay hadal ka jana ama jeesjeesa oo ay uga dan leedahay meel daran si ay u aadaan, ayaa waxa uu dhaliyey layaab. Durbaba booliiskii ayaa gabadhii u dhacay, waa la qabtay, waa la hayaa, hadda baaritaan ayaa ku socdo. Gabadhan ayaa la sheegay in ay hadda arrintaasi iyadu leedahay. Magaceeda horta waxaa leedahaa Batisam Jad Said ayaa la Jad Said. Gabadhan way inkirsan tahay inay iyadoo qoraalkaas qortay. Hadda waxay leedahay: "Aniga waxaan ma samaynin," oo waxay leedahay: "Waa liga been abuurtay, magacaygii iyo waxaygii macluumaadkaygiyaa la adeegsaday, dad kale ayaa qoraalkan qoray oo waxaan ku hanjabay." Marka waxaa lala yaabay inay dhahdo dad bukaanaa u imaaday ayaan dilayaa. Dee diin Islaamna ma qabto, caqliga caadigana ma qabo, shuruucda caalamigana ma qabo. Dee haddii iyaga dad masaakiina ay askarta Israa'iil dishay, qof Yuhuudiyo miskiin oo caafimaad soo doontay ama qof waayeela ama qof bukaana in la dilo, oo dagaalkaasba xitaa qaarkood aan raalli ka ahayn, shaqana aan ku lahayn, in la dilo, qof inuu ku hanjabo, dee wax Falastiin wax u qabanaa maaha. Falastiin wax u tareen, Qaza wax u tareen, dagaal iyo dhiig in la daadiyo cida wax u qabanaysa malahan. Gabadhan marka hanjabaadii ay samaysay waxay leedahay: "Aniga waa layga been abuurtay." Marka hadda booliiska baaritaan ay wadaan.
Haddii arrintaas lagu helo, xabsi dheer ay mutaysanaysaa, laysanka nurse-nimadana waa lagala noqonaya. Waa post iyo qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebooka. Waa sida baaritaanka lagu wado. Waxaa laga yaabaa inay cid kale marka, waana sababta ay u fiican tahay mararka qaar qofka magaciisa markii warqad laguu soo diro, boosto laguu soo dhigay, magacaagii, macluumaadkaada wixii ku qoran waa la jexjexaa, waa la jarjaraa, qashinkaa lagu ridaa. Hadduu qof adreeskaada helo, magacaaga helo, dhalashadaada helo, dembiyuu ku geysan karaa. Adiga dhib waxaa kugu filan in magacaagii waxaaga inta la isticmaalo booliiska baaritaan uu kugu sameeyo oo muddo dhan lagu daba joogo, dembi aadan gelin laguu qabto, dembi aadan gelin laguu xiro ayaa dhib kugu filan. Marka mar walba macluumaadka waa muhiim. Dadkeena qofka sirtiisa qariya waxay moodaan inuu waalan yahay. Mararka qaar qof baa baasaboorkiisii, dhalashadiisii, wixiisa soo ilaashanaya arkaya. Dadku waxay isleeyihin qofkan buufis u qabaa. Buufis maahan. Dhalashadaada, adreeskaaga, magacaaga, macluumaadkaaga yaan la helin. Haddii intaas la helo, adaa mas-uulka, because lama ogaan karo qofka inaad tahay inaa adiga ahayn. Waqti dheer bay qaadan kartaa in lasoo xaqiijiyo inaa adiga ahayn. Si kastabaa noqotay, gabadhan hadda booliiska dalka Netherlands baaritaan ayuu ku wadaa, lamana garan karo kayskan waxa uu gabadhan ku dhammaan doono. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo arrimaha la xiriiro, labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka uguna cajiibsan: xadgudubka Masjid Aqsa caawa ka taagan oo dad badan aada uga caraysiiyey, iyo taageerada Israa'iil gudaha Maraykanka hoos u dhacday. Laakiin marka hore aynu ku yar hakanno, walaalaha qiimiga lahow.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka inaad ka faa'iidaysato adoo jooga gurigaaga, safar iyo socdaal aadan gelin? Waxaa kuu diyaarisay madarasada Daarul Cilmi oo ay ku sugan yihiin macalimiin khibrad iyo waaya aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidaysta adiga ubadkaba. Waxay idin baraysaa sida Qur-aanka loo qoro, loo aqriyo, ducooyinka iyo caqiidada saxda Islaamka, tarbiyada ayay ubadka ka caawinaysaa, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. Waa fursad weyn. La xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. La xiriir madrasada Daarul Cilmi.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeena habeennimo caawa oo habeen ay soo gelayso Isniin, Axadna ay sii baxayso. Taageerada Israa'iil ay ku leedahay gudaha Maraykanka ayaa lagu waramayaa inay hoos u dhacaysa maalinba maalinta ka dambeysa tan intii uu bilowday dagaalka Gaza, iyadoo aragtida dadweynaha reer galbeedka guud ahaan, gaar ahaan Maraykanka, ay u muuqato inay ka janjeerayso dhanka Israa'iil, hadda una weecanayso dhanka iyo qadiyadda reer Falastiin. Maraykanka gudihiisa qiimeyn la sameeyey ayaa sheegayso dadka ugu badan hadda inay u arkaan Israa'iil inay dhibaato weyn u geystay dadka reer Falastiin, cidda dulmiga wadana inay Israa'iil tahay ay u caddaatay, taas oo la sheegay in xadka iyo tirada dadka fahamkooda uu kordhayo, wax badan ay u muuqanayaan inay tahay dadka Maraykanka ay sida weyn u taageersanaa Yuhuudda, gaar ahaan qadiyadda markay timaado ilaalinta Israa'iil iyo nidaamkeeda. Waxaa lagu waramayaa in xisbiga Dimuqraadiga ahna kana mid ah labada xisbi ee ugu waaweyn gudaha Maraykanka in si weyn hadda ay uga soo horjeesanayaan siyaasadda maamulka Netanyahu, iyadoo lagu waramaya guud ahaan dalalka reer galbeedka inay hadda kor u kacayso dowladaha aqoonsiga iyo dowladnimada reer Falastiin ka shaqaynaya inay kor inay kacayso. Bisha sagaalaad oo ay maalmo ka harsan tahay ayaa lagu waramayaa inay noqon doonto maalin taariikhi ah.
Iyadoo inta ka horeysana la rajaynayo dagaalka marinka Gaza in lasoo afjaro. Maamulka Netanyahu, sida laga soo xigtay taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir, oo la sheegay inuu ka baaqday safar uu ku tegay Washington, halkaas uu xaflad uga qaybgelayay, ayaa la sheegay in uu militariga u sheegay in maalmaha soo socdo ay noqon doonto maalmo dagaalka Gaza lasoo afjaro, Israa'iilna hadda ay danaynayso in loo gudbo xabad joojin rasmi ah, lagana gudbo midii kumeel gaarka ahayd, wadahadaladiina dib loo nooleeyo. Waxaa lagu waramayaa hadda in qorshuhu uu yahay isbuuca soo socdo in wadahadaladii magaalada Dooxa ee dalka Qatar dib loogu noqdo. Laakiin hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa xuquuqa insaanka ayaa ku tilmaamaya wakhtiga kooban ee uu socday dagaalka Gaza inay ku dhinteen dad aad u badan, oo la sheegay in dadkaasi siyaabo kala duwan ay u dhinteen, qaar daawo la-aan isbitaaladii oo burburay sababteeda ay lahayd, qaar ku dhintay duqaynta iyo dagaalada militariga Israa'iil Gaza ay ka wadaan, iyo kuwii u dambeeyey ee hadda gaajada u dhimanaya macluusha daran ee ciidanka Israa'iil gudaha Gaza ay kusoo rogeen. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga, wasiirka xagjirka Israa'iil ahna wasiirka amniga Ben Gvir ayaa waxa uu qaaday tallaabo dad badan oo muslimiin ah caragelisay, kadib markii isagii koox xagjira oo la socotay ay galeen qaybta muslimiinta ay ku cibaadaystaan mamnuuca ka ah dadka aan muslimiinta ahayn ee Masjid Al Aqsa, halkaas oo la sheegay in lagu arkayay qaar ka mid a dadka xagjirka ee la socday Ben Gvir iyo kooxdiisa inay ku dhex dansiyeen ama ay ku dhex ciyaarayeen ciyaarta qobka ciyaarka masjidka barakaysan, ahna masaajidka saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta uu leeyahay. Horey Israa'iil waxaa jiray heshiis ka mamnuucayay in masaajidka ay u gudbaan qeybta muslimiinta, laakiin hadda waxaa muuqata in cadaadiska haysto dadka muslimiinta, gaar ahaan culayska lagu haya Masjid Al Aqsa iyo dadka reer Falastiin, uu sababay in Ben Gvir iyo wasiirada xagjirka oo dowladaha qaar sida Slovenia iyo kuwo kale ay gebi ahaanba ka mamnuuceen dalkooda, oo hadda xadgudubyo waaweyn uu ka wado. Ben Gvir ayaa ka mid a wasiirada danaynaya inaan la joojinin dagaalka ka socda Gaza, islamarkaana u arko in ay mudan tahay in Falastiiniyiinta laga saaro deegaankaas, meelo kalena loo raro. Waxaa arrinkaa la qabay isagana wasiirka ganacsiga iyo kuwo kale, waa Smotrich, Bezalel Smotrich. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, muuqaalada iyo sawirada maanta laga arkayay ee ka imanayay ee Masjid Al Aqsa waxa ay muujinaysaa sida maamulka Netanyahu ay u buriyeen heshiis walba oo markaa ilaalinayay in isku dhaca iyo xiisadda ay dowlado badan daneynayeen in lagu dhammeeyo wadahadal ay hadda u gudubtay in masjidkii lagu xadgudbo. Waxaana laga qabaa cabsi ah in Israa'iil sheekadan meel kale ay gaarsiiso oo xiisaddu ay sii adkaato. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh la socda barnaamijkeena habeennimo caawa inta ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.